Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xisbullah ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, waxaana lagu sii siqayaa dagaal ballaaran oo dhinacyadan dhex mara. Tan iyo saakii hiirtii waa beri, dagaalyahanada Xisbullah ayaa duqaymo ku qaadaya waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo dadku beerka dhulka ay ku hayaan, islamarkaasna la sheegayo inay galeen deegaamada iyo goobaha loogu talagalay in looga gambado gantaallada. Waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey magaalada Xayfa ee leh dekedda ugu weyn ee Israa'iil. Haddaba wararka ugu dambeeya haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah in telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay uu sheegayo in 8 qof oo dhaawac ah ay soo gaareen cisbitaalka magaalada Cafula ee ku taalla waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo la sheegay in duqeynta Xisbullah ay ku dhacday. Xisbullah war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay weerareen xarunta militariga Israa'iil ee Ramaad, halkaasi oo sidoo kale uu ku yaallo garoon dayuuradeed. Waxaana la sheegayaa in ay ku dhufteen ilaa iyo 30 gantaal. Sida wararku haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah in telefishinka kanaal 12 ee ku taalla waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo la sheegay in duqeynta Xisbullah ay ku dhacday. Xisbullah war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay weerareen xarunta militariga Israa'iil ee Ramaad, halkaasi oo sidoo kale uu ku yaallo garoon dayuuradeed. Waxaana la sheegayaa in ay ku dhufteen ilaa iyo 30 gantaal, sida wararku ay sheegayaan. Guud ahaan 150 gantaal ayay Xisbullah ku soo riday waqooyiga Israa'iil. Gantaalada ayaa sideen Xisbullah ayaa waxaa ka mid ah gantaalka la yidhaahdo Faadi 1 iyo Faadi 2. Sidoo kale gantaalada Katyusha ayaa ka mid ah weeraradan hubka loo adeegsaday. Xisbullah waxay sheegeen magaalada Xayfa dhankeeda waqooyiga inay beegsadeen xarun dhanka isgaarsiinta qaabilsan oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Zawfolon ee dhanka waqooyi ee magaalada Xayfa. War ka soo baxay warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil ay sheegeen in haddii ay sii socoto duqayntan inay ka macno tahay Xisbullah inay khatarteedu ay sii kordhayso. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC ayaa ka soo xigatay afhayeenkii hore ee ciidanka Israa'iil oo leh dagaalkan haddii uu ballaarto waxaa hubantiya magaalada Tel Aviv inay noqon doonto magaalada Sadriyat oo kale. Sadriyat waa magaalo ku taalla koonfurta Israa'iil kuna dhow Marinka Gaza, halkaasi oo dadku ay ka qaxeen kadib markii dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu gantaallo ay uga dhigeen si joogta ah inay ku garaacaan. Dhinaca kale wararkan waxaa ka mid ah telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mas-uul sare oo Israa'iili ah oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dib u dhigay ama uu baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada New York, halkaasi oo ka bilaabanayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, khudbadna uu ka jeedin lahaa. Sababaha keenay baaqashada Netanyahu ayaa la sheegay inay tahay xiisadan iminka ka soo cusboonaatay aagga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil isku hor fadhiyaan. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxaya waxa uu sheegayaa in cisbitaalada ku yaalla waqooyiga Israa'iil iyo weliba magaalada Xayfa in lagu wargeliyey in ay diyaariyaan goobaha dhulka hoostiisa, halkaasna la sheegay inay tahay meelaha ugu habboon ee dadka lagu dabiibi karo. Arrintan ayaa waxay sidoo kale ku soo aadaysaa in maanta inta badan cisbitaalada ku yaalla dhanka waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa, ay joojiyeen qalliimada aan ahayn kuwa culus iyo daaweynta degdega ah, taasina ay ugu wacan tahay baa la yidhi xaalad degdeg ah oo iminka Israa'iil ay ku sugan tahay. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa lagu wargeliyey dhammaanba xarumaha caafimaadka inay u diyaargaroobaan dhaawacyo badan iyo markaa in gargaar loo fidiyo dadka laga filan karo inay wax ku noqdaan duqeymaha Xisbullah. Haddaba xaaladan ayaa waxaa la sheegayaa gudaha Israa'iil inay ka dhalisay walaac aad u fara badan. Inagoo soo xiganayna hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC ayaa waxay hay-addu sheegaysaa in dadka Israa'iiliyiinta ee qaba cudurrada welwelka iyo walbahaarku ay kordheen 225%. Waxaana leeyahay arrintan waxaa ugu wacan xiisadan ka soo cusboonaatay waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan iyo gantaalada Xisbullah oo noqday kuwa joogta ah. Markii hore gantaalada Xisbullah waxay ku ekaayeen deegaanada ku teedsan xadka Lubnaan, gaar ahaan gobolka Jaliilta Sare, laakiin iminka duqeyntu waxay soo gaartay magaalada Xayfa Waxaana laga cabsi qabaa bartamaha Israa'iil inay soo gaarto. Horey hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah ayaa wacad ku maray haddii Israa'iil ay sii wado beegsiga dadka shicibka in iyaguna aysan jiri doonin wax xiraya inay qaadaan weeraro culus. Xaaladda waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid aad u adag. Wararkii ugu dambeeya Qase intaanan u gudbin, aynu eegno isla arrimahan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxaha muqaawamada ee Ciraaq fadhigoodu uu yahay ay saakay sheegeen in ay duqeeyeen gudaha Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay kooxda Islaamiga ee iska caabinta ee waddanka Ciraaq inay sheegeen in waqooyi koonfurta Israa'iil ay ku weerareen diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska, iyagoo sheegaya in weeraradan sidoo kale ay ku qaadeen waqooyiga dooxada Jordan Valley ee la sheegaya halkaasi inay ku beegsadeen saldhig military oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waxay xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa waxa uu sheegay in weerarada Israa'iil ay ka wado Lubnaan aysan noqon doonin jawaab la'aan. Waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay ku socoto in gobolka oo dhan ay dab qabadsiiso, wuxuuna yidhi taasi waa siyaasadda sahyuuniyadda, waxaana ay khatar gelinaysaa buu yidhi cid kasta, sida hadalku u dhigay. Waxa uu tilmaamay gobolku in xaaladdiisu iminka ay tahay mid culus, isagoo sidoo kale ku baaqay in looga baahan yahay beesha caalamka in xaaladdan ay wax ka qabato. Wararka Iiraan intayna ka bixin, ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii qaraxa uu ka dhacay goob macdanta laga soo saaro oo ku taal magaalada Tabas ee koonfurta gobolka Khorasaan ee waddanka Iiraan, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA. Wakaaladda ayaa waxay sheegaysaa in dadka dhaawaca 17 ay tiradooda gaarayso, waxaana laga cabsi qabaa qaarkood in ay u dhintaan dhaawacyadooda bacdama ay qabaan dhaawacyo halis ah. Telefishinka dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegaya inay jirto dad weli halkaasi ku xayiran, warar tilmaamaya, waxaana sidoo kale halkaasi ka socda gurmad ballaaran oo ku aadan sidii loogu gargaari lahaa dadka masiibadu ay ku dhacday oo weliba qaarkood godka macdanta laga qodo ay ku jiraan. Iminkana Gaza. Dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaa maantay galay maalintii 352aad, waxaana soconaya duqaymo culus. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Suuriyada Gaza ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan 16 qof tan iyo saakay waa berigii Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza. Waxaana soo baxaya warar ku aadan khasaaraha dadka rayidka oo kordhaya. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta waxa uu baahiyey in duqayn Israa'iil ay ka geysatay iskuul ku yaal xaafadda Al-Shacti dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Iskuul kale oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Kafar Qaasiim oo ku yaala bartamaha Marinka Gaza ayaa la sheegay 7 qof inay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Arrimahana oo idil ayaa waxaa imaanayaan iyadoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in goobahan waa iskuullade ay gabaad ka dhiganayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Arrinkaasi ma jiro caddaymo Israa'iil ay soo bandhigtay. Ururada Falastiiniyiinta ee hubaysan ayaa si cad u beeniyey arrinkaasi, waxaana ay tilmaameen in tani ay tahay Israa'iil oo sii wada in dadka Falastiiniyiinta ay gumaado. War hadda soo dhacayna, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa ku goodiyey in Israa'iil ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Xisbullah ilaa iyo inta dadka Israa'iiliyiinta dib loogu celinayo deegaanadoodii ku yiil xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Isagoo la hadlayay wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay inaysan u furnayn arrin kale oo ah in dadkaasi dib ugu laabtaan deegaanadooda. Xisbullah ayaa wacad ku martay inay ka hortegi doonto Israa'iil haddii ay damacdo dadka in dib ay ugu soo celiso deegaanadaasi. Isla wararkan sidoo kale hadda soo dhacay waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa xaqiijisay in dhowr qof ay ku in hal qof uu ku dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen magaalada Khiam ee ku taal koonfurta waddanka Lubnaan kadib markii diyaaradaha Israa'iil goor dhaweyto duqeymo halkaasi ay la beegsadeen. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay khubaradu ka tiri Gantaalka Israa'iil ay u adeegsatay weerarkii Jimcihii ay ku qaaday koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, halkaasi oo lagu beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo dhanka ciidanka u qaabilsan ururka Xisbullah, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Radwan. Haddaba waxaa soo baxaysa xogta ku aadan in gantaalkan Rampage la yiraahdo Israa'iil ay leedahay, islamarkaasna lagu farsameeyo gudaha Israa'iil, in duqayntan loo adeegsaday.